Ku soo dhowaada barnaamijkan oo idinka imanaya magaalada Jabuuti, gaar ahaana jaamacadda Jabuuti. Barnaamijka waxaa marti iigu ah Doctoresa Aamina Nuux Buux oo shahaadada sare ee PhD da ku samaysay hees hawleedka Soomaalida. Shahaadadaadii hore waxaad ku samaysay suugaanta Faransiiska. Markii dambe aad u wareegtay, soo maaha, suugaanta Soomaalida, gaar ahaana hees hawleedka?
Waa ka horta macalimad baan ahaa oon ku bilaabay dugsi dhexe. Horta marka luqadda Faransiiska baan dhigayay dugsiga dhexe ilaa dugsiga sare. Markaa ilaa waxaan kusoo galay ahayd oon ku bilaabay master. Markaan doon inaan sii wato oo markaa masterkaa hore aan ku qaatay, waxaan ku takhasusay suugaanta iyo luqadda Faransiiska. Markaa macalimad baan ahaan dhigaysa luqadda iyo suugaanta Faransiiska.
Haya.
Markaa meelaha ilaa 15 sano, 20 sannadood waxaan dhigay ayaan arkay inay muhiim tahay in ilmahan afkiisiina suugaanta loogu dhigo. Waxaan is bal ha doondoontid suugaanta Soomaaliga iyo.
Xaggeed ka heshay markaad doondoonto?
Markaan ka doondoonay waxaan ka helay marxuum in ka shaqaynayay, oday ka shaqaynayay oo dhintay iminka, Alla naxariistay, Siciid Axmed Warsame, oo ka shaqaynayay meesha iminka cilmi baadhista Saardiga la yidhaahdo ee Jabuuti, xarunta cilmi baadhista, oo soo ururiyay heeso badan. Marka gabay dhinac gabaygii baa jiray oo waxaa jiray riwaayadii oo heesa hawleedkii. Markaas reer Soomaalidu gabaygii xoog xiiseeyaan, gabayga in badan baa cilmi baadhis lagu sameeyey, bal dhinaca maad u wareegtid isagaan dee la kulmay heesa hawleedka.
Waa tahay.
Markaasaan arkay dee bad iyay igu noqotay oo heesa hawleedkii baan xaggaa ka bilaabay.
Haddaan ku noqdo shahaadadaadii hore ee waddanka Faransiiskaad ka soo samaysay.
Waa ka.
Markaa Faransiiska iyo suugaantiisa baranaysa.
Oo Faransiiskan ka soo sameeyey oo 5 sannadood soo joogo oon ku bachelorkii iyo masterkii. Markaa wuu kala dee beri hore ahaydoo noocan jadiidka, modelkan jadiidka, modelkii hore masterku laba u kala qaybsanaa bay ahayd. Master one-kii markaan soo helay ayaan soo galay Jabuuti oon bilaabay macalinimo. Anoo wada macalinimadii iyaan master two-gii bilaabay. Markaas xaggaas ka bilaabay heesa hawleedkii.
Hees hawleedka haddaad noo sharaxdo inta aan garanaynin, muxuu yahay horta?
Heesa hawleedku wuxuu ka soo jeedaa dhaqanka Soomaalida, waayo Soomaalidu markay shaqaynayaan ilaa imika bade dhaqankaas waa la haystaayo. Soomaaligu markuu shaqaynaya hees waa inuu dhegeysto. Hadduu bas wada iyo hadduu dukaan iibinayo, hees buu dhegeysanaya, hawshii qabanaysa. Dee markii hore miyiga la joogayna hawsha way kasii badnayd oo gacanta wax badan lagu wax badan oo imika fudud, shaqada fududaynay may jirin. Hadday islaantu ridqa haddii aruurka la tumayo, haddii kabadda la tolayo, haddii ilmaha la seexinayo iyo haddii lo'da ama geel la dhaami lasoo waraabinayo ama shubaalkii oo kale marka la waraabi, intaba heesay lahaayeen oo heesahaasi shaqaday u fududaynayeen. Marka xaggaasaan ka galay oon idhi bal heesahan maxay ku xigmad, maxay ku salaysan yihiin, siday u qoran yihiin, miisaankoogu waa cankee, luuqdoodu waa sidee? Xaggaasaan ka bilaabay.
Doctoresa Aamina, haddii aan ku weydiiyo, dadka af Soomaaliga ku hadloo dhan, ama Jabuuti ha joogaan ama meelo kale ha joogaan Afrikada Bari, hees hawleedkoodu ma isku mid ba mise gobolba gobolka kale waa ka duwan yihin?
Intooda badan waa isku mid, waxay ku yar kala duwan yihiin in yar. Imika oo kale kolbo deegaan kala degan yahay. Imika koonfurta waa kaa qolada koonfurta degan oo kale waxaa u dheer heesihii badda wayna lahayn qolada waqooyi degan, waayo baddii uma dhowaa. Intaasay ku kala duwan yihiin iyo kelmado yar yar oo is yar kala markay kolbada lahjadiisa xaggii lagu hadlo. Laakiin inta Soomaalida waxay u badan yihiin xoolo dhaqato, marka heesintooda badan waa isku mid, kelmadihii baa la kala soocaya. Iminka oo kale waxaa tusaale kuusii karaa ina waxay odhanayaa kordhihii, ina waxay odhanaya haantii. Heesaha caanaha marka la lulayo, heesii kordhaha iyo heesii haanta.
Kordhaha halkee laga yidhaha markaa?
Waxaan filayaa in laga yidhaahdo kordhaha intan maxay haydeen in ku taala oo kale galbeedkoo kale ayaa laga yidhahdaa kordhaha. Xaggan kale ee in barigana waa haanta ayaa la odhanaya. Saasay igu yar kala duwan yihiin intaas.
Shahaadadaadii sare waxaan ka warhayaa ee PhD da ee Talyaaniga aad ku soo samaysay. Bal haddii qofka aan garanay haddaad u sharaxdo, sidee baa waddanka Talyaaniga oo kale shahaadadii sare PhD dii loogu samaynayaa iyadoo hees hawleedkii laga samaynaya Soomaalida?
Waxaa horta loo sameynaya waa dadka waa la tusayaa, waayo de inta badan ma garanayaan oo Soomaaliga waa run oo Talyaaniga dee iyo Soomaalidu xidhiir badan bay lahaayeen. Marka heesa hawleedka waxay tusaysaa habdhaqameed soo jiray ayay ka turjumaysaa. Marka dadka Talyaanigu waxay arkeen in markaan u sharaxay barnaamijkaygana odhi waxaan rabaa inaan PhD ku sameeyo heesa hawleedka. Kow, heesa inta badan laguma sameyn PhD.
Oo in malaha qof qoraataa iga horreeya PhD ku sameeyey oo Axmed Samatar, oo Somali Working Song book la yidhaahdo.
Hees hawleed.
Marka magacii yaa iga in halaabay buugga, titlekii wuxuu ahaa Somali Working Song. Oo marka anaaba ku xigaan filayaa oo qof kaloo qofkii labaad oo PhD ka sameeyey heesa hawleedka. Marka kow waxay in dadkii tusay in qayb suugaantii iyo dhaqankeena ka mid oo in badan laga shaqayn oo dadka in badan loo bandhigin. Laba, waxaan u bandhigay oo kale inay tahay heesahan ay kasoo jeedaan waxay ahayn ku saabsan mar waqti hore tegay ilaa iminka la isticmaalo.
La Isticmaalo.
Waayo markaan sameeyey cilmi baadhis waxaan arkay ilaa iminka heesahaas in lagu camal falo.
Laakiin Doctoressa Amina, heesaha iyo isticmaalkoodu ma u xoog badan yihiin sidii waayadii hore ay ahaan jireen mise way soo yaraanayaan?
Way soo yaraanayaanoo heesihii casriga ee musical haba bedelay dhinac haddii la eego, dhinacna weli waa la yar isticmaalo, laakiin si kalea loo isticmaalo, waa la casriyeeyey. Waxaa jira qayb iminka oo kale in heesaha ariga oo kale, waxaa jira qaar la casriyeeyey oo sidii inta music loo sameeyey lagu heesayo ayaa jira, ayaa ka mid a oo waan arko YouTube kaaban ka eegay oo waxaan arkay inay yihiin heesahaas miisaankooga inta badan lasoo qaataaye, markaasaa heese casriya laga sameeya. Oo waxaa jira heeso hay ku heesay in fanaaniintii hore ku heesayeenoo hay ka soo qaateen miisaanka heesaha hawleedka ayaa jira, laakiin sidii loo isticmaalayay looma isticmaali waayo dadkii magaalay degeen iminka oo miyi ma joogaan oo heesihii sidii looma isticmaalo, laakiin heestii waxa weeyaan wax hadhay oo dhaqanka Soomaalida ku hadhay.
Ama hees hawleedka ha noqoto ama suugaanta kale Soomaalida ha noqoto, jaamacaddan Jabuuti ardaydu see u daneeyaan?
Dee waaba waxa dhana igu riixay inaan sameeyo waa sin ardayda u tusno dhaqankeennii iyo wixii aan ka soo jeednay. Waayo waxaa ku jira heesahan maaha un dhaqan, afkii baa lagu baranayaa. Waayo waxaan arkay markaan cilmi baadhista sameeyey heesaha adhigoo kale inay hayeen heesihii markaan yaraa laigu heesayey.
Haya, maxaa ka mid ahaa?
Aabbe iyo hooyo, maanta adhigeenii waxaan la soo joogay buurihii Gorayo iyo bankii Galayax, waxaan ka soo qaaday laba qumboo malaba, waxaan isaga dhiibay laba tukoo safara oo simbiri aaday. Heesahaasoo kale waxay ka mid yihiin heesihii markaan yarayn afkana lagu barayay. Maantana waxaad arkaysaa jiilkan cusub ee Soomaali meesha doonaan ha degaane inay afkii kasii halaabayo, oo dee iyagoo afkoogiiba markii hore si xun si fiican u xajin ayay in Facebookan iyo waxaan soo baxeen, marka ilmihii afkii kasii baxayo. Waxay iguba sii kaliftay waxay taas ahayd in lagu soo cesho ilmaha afkii siduu afkii hooyo u baran lahaa.
Taasi waxa weeye go'aankaad adigu qaadatay ee kugu riixay inaad shahaadadan sare PhD da hees hawleedkii aad ku samaysid. Ardaydu laakiin see u daneeyaan?
Markaan horta uga sheekeeyo, laba goor baan ku qabtay xaggan in conference aan ku qabtay oon u soo jeediyey, aad bay u xiiseeyeen. Waayo waxyaabo badan waxay arkeen nolol maalmeedka kasoo jeedo, oo iyagoo haddana heesihii mar hore yihiin ilaa iminka lagu cabiri karayo. Waxaa ka mid ah inta badan waxay u badan yihiin dumarka heesaha hawleedka ku badan, waayo hawsha dumarka inta badan qaban jiray. Marka heesa badan oo murti badan ku jirtaa jirto, inantiiba kule, islaantiiba inanteeda kule markay mooyaha iyo kale hay hadhuubkii tumayaan bay ku leedahay afar gacaloy bay ku tiri, gacaloy gacaloy, afar kaaga digaa kaaga diindegayaa, ninka geesi ha guursan, ninka dheerna ha guursan, ninka gaaban ha guursan, fulaygina ha guursan.
Waay, kii dheeraa way u diiday.
Geer waxay ku tiri markuu geelu haa marka geela la boobo bay tiri gundub buu ka baxaayo, meel xun baa la dhigaayo, goblan buu ku badaa. Ninka gaabna ninka dheerna ha guursano, markay gaajo timaado gurigu isgoglaa go'ayay buu yidhaahda, ma bukee ha bukoodo, beerka caar ha goyso, kaana iska ilaali bay ku tiri. Ninkii fulaygiina ha guursano, meel ficiis ka tagu weli sii fadhiyaay, foolxumuu ku badaa. Ninkay weyse ku taal kii Ilaaha yaqaan kaa un haddaad kaa weydo iska guudaad xidhnow, gurigiina jooga, hooyada u adeeg.
Meelba ha u kicin.
Meelba ha u kicin. Marka heestaa haa iska joog. Marka waxay ku leedahay iska ilaali ragga, ha ku dooranun muuqe, dabeecad iyo diinna ku dooro. Dee waxyaabahaasi waa waxyaaba maanta hooyadu ay ku odhan karayso inanteeda. Marka taasoo kale markaan uga sheegay aad bay u xiiseeyaan ardaydu, waayo waxyaaba waxay usoo biirinaysaa iyagana cibro.
Hees hawleedku dabcan sidaad sheegayso berigii hore waxay ahayd marka dee hawsha la qabanayo ayaa la isticmaali jiray. Hawlihii iyo qalabkii loo isticmaalayeyba wax weyn ayaa deegaamada Soomaalida o dhan iska bedelay. Marka hees hawleedkii muhiimaddeedii weli ma jirtaa bay kula tahay?
Ha, waa iminkaas, waa tusaalaha iminka soo qaado oo kale.
Oo waxay heesahaasi fariin baa laisugu tabinayey. Waa muhiimadda heesa hawleedku sii leeyihiinna waa taa. Gabay un iyo buraan burun fariin laguma tabinayo. Heesuhuna waxay ahayd waxyaabo fariin lagu tabiyo, waayo dee waa wax maalmo nolol maalmeedkiis ka mid ahaayeen. Gabadhii markii islaantii markii inanteeda la hadlayso, hooyadii markii inanteeda la hadlayso, aabihii markuu inankiisa la hadlayo, intuba fariin bay tabinayeen. Marka fariimahaasoo kale waa waxyaabo jooga oo ilaa imika laga faa'iidaysan karayo. Haddii iskoolada lagu dhigo, jaamacada iyo iskoolada lagu dhigo, ilmihii afka un kuma baranayo, laakiin waxaa usoo biiraya cibrad badan, wax badan baa usoo biiraya oo ka mida nolosha, siduu u maamuli lahaa iyo siduu wax u qabsan lahaa iyo siduu naftiisa wax u qaban lahaa.
Marka waxaad leedahay weli kaalin muhiima ayay nolosha bulshada kaga jiraan.
Haddii la dhigo, iskoolada lagu dhigo, waa waxyaabo ku jira. Hadday isbedesho noloshii oo maanta magaalo la yimid, haddana murtidii ku jirta heesahaasi weli way socdaan oo ilmihii wuu u baahan yahay.
Markaad eegto farsamadan casriga ah oo adiga qudhaadu aad soo qaaday, Dr. Amina, oo ah in dee Facebook oo kale aad tusaale usoo qaadatay iyo aaladahan casriga ee la isticmaalayo, sidee iyaga loo waafajin karaa hees hawleedkii Soomaalida?
Kamxay heese yihiin oo inta badan heesuhu ay ka fudud yihiin, waxa dadkeenu akhriskaa ku yar oo dee taa waa wax jira. Marka heesahani waxay ka mid tahay waxyaabaha u fududeynaya ilmuhu afkii ku barto. Waxaan soo qaatay tusaale heesaha adhiga oo kelmado yaroo fudud. Inta badan dee adhigana markii hore
Maqalay warlay, ma lagu warramay.
maqalay wala ma lagu warramay bay ka mid tahay iyo aab iyo hooye. Maanta marka heesahaasoo kale waa heesuhu ilmuhu afkii ku baran karayo. Waxaa laga dhigi karaa sidii kartuun oo kale, siduu ilmihii afkii ku barto. Waa kuwan dee heesahan kaleba xafida. Iskoolada markaan geyno heesaha Faransiis ay soo xafidaan ama afka Carabiya oo ilmihii lagu barayo diintii oo kale. Waxaa jira kartuuno yaroo ilmaha diinta lagu baro sidii heese oo kale ah. Dee afkiisii hooyana saasoo kale ku baran karaya, isagoo ka daba heesaya ilmaha yar adhiga jira. Wuu arkayaa adhiga, waa waxyaabahay arkaan. Waxa magaalada weli kusoo hadhay ari baa jira oy arkaan. Badad ma arkaan lo iyo geel, laakiin ari way arkaan, magaaladay socdaan. Haddii iyagoo ama dhinacna la xasuusinaya markii hore sidii loo noolaa, ayay heesahana noqon karaan waxay afka ku bartaan. Oo sidan YouTube-kay ka daawadaan ciyaalkoo dhan maanta, kuwa iyagoo dhan, macal kuwa igaaba dee oo heesaha kala xafidaya. Waxaan jeclaada inay saa hay u xafidayaan heesaha kale, heesahana ilmaha uga daba qaadin, afkoogiina ku bartaan.
Marka shahaadada sare PhD doo kale lagu samaynayo hees hawleedka Soomaalida, oo dabcan adigu waddanka Talyaaniga aad ku soo samaysay, iyo marka waddankii afka lagaga hadlayay ama suugaanta lagu isticmaalayey lagu samaynayo, maxay ku kala duwantay?
Waxay ku kala duwan tahay dee markaad guri horta joogto waddankaagii, kelmado badanoo fahmayn qof baad weydiinaysaad leedahay ii macnee waa kaasaa, oo dee waxaad joogtaa jawigii iyo xaggii lagu sameeyo, dadkii baad had wareysan karaysaa. Markaan Talyaaniga joogaba ka yar adkayd, waayo ninkaa ii ahaa dee musharafka ee haan la shaqaynayay ee macalinka ii ahaa la shaqaynayay mooyaane, af Soomaaliga isagu garanayay, way igu yarayd dad haan wax weydiiyo. Marka waxay ahayd inaan wax walba buug ka baadho. Markaad ka buugga ka baadhaysa iyo markaad qof kuu sheegayna waa isku mid maaha. Xaggan waxaan helayay dad waxaan soo arkay oon wareysanayay oon weydiinayay kelmaddaa maxay uga jeedaan, xaggaa maxay uga jeedaan, xaggaana saa way igu adkayd.
Doctoresa Amina, maadaama digriigaagii hore iyo kii labaadba aad ku samaysay luqadda Faransiiska iyo suugaantooda, bini aadamkuna waxyaabo fara badan ay wadaagaan, horta Faransiisku hees hawleed ma leeyahay isagu?
Wuu leeyahay, ha. Waan arko in markaan dee baarayeen doonay inaan yar eego bal sida adduunka jiro, waan arkay oo way leeyihiin heesa hawleed bay lahaayeen. Oo inta badan iyaga waxay iyaguna badda, dad badda badan waxay u badnaayeen heesa hawleedka, heesaha badda ayay iyagu u badnaayeen. Way lahaayeen. Waxaa jirtay heesaha markay lo'da iyo geela oo kale way jireen heeso, oo qaar baaba ka mid a kuwii markaan yaryarana la xafidin jiray heesahooga hawleedka ayaa ka mid a.
Marka hees hawleedkaasi Faransiiskoo kale miyuu dabar go'ay imika mise weli wuu jiraa?
May, hadda wuxuu noqday wax dhaqankii ku jiro oo dee jirin, oo dee heesahan kale sida Soomaalida oo kale heesahan casrigaa bedelay.
Ayaa suuqii ka saaray.
Ayaa ka saaray, ha. Ee laakiin waxay kusii hadhay ciyaalka heesahan la xafidsiiyo ayay ku hadhay oo ilmihiisu afka ugu barto. Waxaa aad muhiimadda ugu weynay leedahay heesaha hawleedka waa taa. Hadduu maanta la isticmaalin, laakiin waxay ku hadhay inay sidii ciyaalka ay u duubaan oo siduu ilmihii afka ugu bato, afkii ugu barto.
Haddii la isticmaali waayo, ma dabar go'i karaa?
Way dabar go'i karaan. Haddii horta waa ina haddii la isticmaali way dabar go'ayaan, oo dee sidii hore looma isticmaalayo, laakiin Oo dee wax kulliba dhinac waa la eeg, way suurto galto inay dabar go'aan, waayo dee hawshii la qaban jiray markii iyo hawshii maanta la qabanayo isku mid maaha. Heesihiina way isbedeleen, heese casriyaa jirta. Laakiin haddii ilmihii la baro oo saas ciyaalka loo dhigo, wax dee hadhayo dhaqankii oo kayd galayo oo dhaqankii noqonayo marjac loo noqdo ayuu noqonaya. Markuu qofkiisu yidhahdo xaggeed ka timid, waxay turjumayaan heesahaasi meeshuu ka yimid ayay noqonayaan.
Daraasado fara badan oo la sameeyey ayaa waxaa la sheegaa in af Soomaaligu uu ka mid yahay luqadaha loo baqayo in adduunyadaba ay ka dabar go'aan haddii uu la jaan qaadi waayo wakhtiga casriga ah iyo farsamooyinka cusub ee soo kordhaya. Adiga dhibaatadaasi ma kuu muuqataa?
Way ii muuqataa. Ardaydan han u dhigno ilaan luqad, inkastoo luqadda Faransiiska dhigay ayaad arkaysaa waxay, waayo iyagoo ilmihii luqadiisiiba si fiican u garanayn ayaa luqad kale la baraya oo adab iyo suugaana. Marka waxaad arkaysaa inuu ilmihii ay ku adag tahay siduu u sheegi lahaa wuxuu tabanayo, waayo afkiisii hooyana
kuma muujin karo.
Kuma muujin karo. Oo guriga markuu joogo afka inta yar ku hadlayo waa in yaroo kelmado uu isticmaalo oo ah utility bas, waxaa ii soo dhiib iyo waxaa mooyaane wax kaloo ku isticmaali kara ma jiro. Af markuu xaggan joogo afkii Faransiiska waa inuu wax ku sheego. Marka markay wax qorayaan waad arkaysaa qoraalkay wax qori lahaayeen iyo fahmidii ayaa ku adag, waayo kolba labadii luqadood midna si fiican uma garanayo oo waxaa ka maqan asalkii. Marka ilmuhu hadduu afkiisii hooyo horta si xooga uu ugu u barto, wuxuu afafkii kala baranaya. UNESCO-giina way wala sheegeen maanta, inta badan cilmi baadhis waxay sheegeen ilmuhu inuu afkiisa hooyo horta barto si uu afafka kalena ay ugu fududaato, waayo waxyaabo badan baa isbedelaya. Marka aalooyinkan waa wax la isticmaali kara siduu afka u dabargoyn. Waan iminka waan soo celinay, ilmaha oo kale iyaad ku barbaarinaysaa inuu afkiisii hooyo wax ku dhegeysto. Marka hore dee ileen waxba ma akhriyaya, wuu dhegeysan. Siduu u dhegeysanayo marka dambena dee akhriyi doonaa, buugagii loo keeni doonaa. Marka heesihii loogu tuso si sawira intuu yaraa ilaa 5 jir, marka 5 jirna buug loogu qoro, dee marka dambe isaga aba iska akhriyay. Waayo anaguba dee af Soomaaliga iskoolku mana soo dhiganay, markaan weynaanba dib isku barnoon, ilaa afkii waan ku hadlaynaaye.
Waddanka Faransiiska iyo Talyaaniga oo shahaadooyinkaaga aad ku soo samaysay waa waddamada ugu horumarsan ayay ka mid yihiin caalamka. Maxaa ugu weynee laga baran karaa bay kula tahay sidii afka loo badbaadin lahaa markaa Soomaaliga?
Waxay ka mid tahay in aaladaha maanta la isticmaalo oo xoogna la saaro dhalinta yaryar ee soo koraysa, jiilalkan soo koraya, waayo iyagaa afkii xambaarsan, iyagaana tabin karaya. Waayo dadkeennan waaweyn afkii inta badan waan garanaynaa, iyo de inaan garanaynba waan leenahay, laakiin iyagu waxay xoogga saareen ilmaha. De waxa filimee soo baxaya maalintii, bishii, sanadkii ee afafkooga ku turjumaan way badan yihiin, siday doonaanba ha u sameeyaan iyo buug wixii buugaba. Marka taswiirtii akhristii oo la israaciyo oo ilmaha jiilalkaa soo koraya xoogga la saaro ayaa muhiima si afkii u badbaado. Si kaloo waxaan filaya aragtidayda hadday ahayd tahay si kaloo u badbaadaya iminka ma arkay.
Doctoresa Amina, su-aasha kale aan jeclay inaan ku weydiiya waxa weeye, hees hawleedda Soomaalida marka laysku wada qaado, teebaa ku cajaa'ib geliso aad tidhaahdaa wow oo aad ugu jeceshahay?
Dee dumar baan ahay, xaggii dumar ahaan baan ka hadlaya. Waayahay, inta badan waa heesaha ay dumarku ka heesayaan bay in odhan dhaqan waxay u hayahay Soomaalidu inuu islaanta la qabo inay odayga ka daba hadlin oo dhaqan bay ahayd. Laakiin markay heesaha tahay waatan odhanaysa waxay doonto ee fariintay doonto u dhiibaysaa, Cadhaday u qabtay ayay odhan iyay ku sheegaysaa.
Ku cabiraysaa dareenkeeda.
Ay markaa waxay odhanaysaa nin hurdaayo, nin hurdaayo agoonnimo lagaa qaad oo ciyaal nacamtii ku sugayaan, waa awrkii bay raraysaa. Waxay kaloo odhanaysaa raggii baa iminka lasoo jebinaya, markaasuu odaygii ku odhanayaa islaantii waan col baa soo jebiyey raggii, markaasuu odhanaya waan ka guurinaa meeshan, hay alaabta xidh. Awrkii iyadoo raraysa ayay odhanaysaa riiraash, ragga iyaga raggii qabay baa laga rooray riiraash. Marka markay u heesayso awrkiina way la hadlaysaa, raggiina fariin bay u tahay, saa leedahay ragga iyaga raggii qabay baa laga rooray riiraash. Markuu heestaa maqlo ayuu odhanaya mii haddaba alaabta dhig, markaasay dagaalkii ku noqonayaan. Heestaa baa xoogii cajibiso, waayo iyadoona haa way dhiirin gelinaysaa raggii, dhaliil bay usoo jeedinaysaa, ay odhanaysaa rag baad ka soo yaacdeen. Isagu markuu heestii maqlo waa kan odhanaya jooji, ma rabta inay meeshana ka guurto iyadu, waa kuwa odhanaya fur alaabta, waa kuwan ku noqonaya dagaalkii. Heesaha taasoo kale ayaa xoogii cajibisay oo dee dumarkii ku sheeganayaan waxay tabanayeen iyagoo haddana xadkii dhaafinayo dee xishoodkii haysta. Markay kabadda tolayaan waa kana koran kar cuni mayno kariba mayne karuur geel ma la hayaabay odhanaysaa.
Koron kor.
Cuni koron kor cuni mayno, kariba mayne.
Kariba mayne.
Karuur geel, karuur geel ma laha.
Karuur Geel ma lahayaa.
Marka de way daashay oo way kabadii bay ku daaleen, mana odhanaysa iyaana wax nasiya, laakiin heestii bay ku tabinaysaa, leedahay: "Koron kor cuni mayno, kariba mayne, karuur geel ma lahayaa, wax ka neef yaroo ka fududna siiya, wuu adagii hoo cuni kari mayne." Marka waxyaabo badan saa ugu sheegayaan, taasay cajibisay heesaha si sarbeeba in Soomaalidu waxay ku sheegaan oo waxay ka cabanayeen iyo waxay tabanayaan bay ku sheegaan, iyagoona marna afxumo la imanayn iyo inay de kelmad xun la imanayn. Taasaa xoogii cajabisay waan u jeclaaday heesaha.
Doctoresa Aamina, aad iyo aad baad u mahadsantay.
Adaa mahad adiga mudan walaal, waad mahadsantahay.
Intaasna waxaa ku dhan barnaamijkan oo idinka imanayay Jaamacadda Jabuuti. Barnaamijka waxaa marti iigu ahayd Doctoresa Aamina Nuux Buux oo shahaadada sare ee PhD da ku samaysay hees hawleedka iyo suugaanta Soomaalida. Aad baad u mahadsantay.
Waad mahadsantahay, adaa mudan walaal, waad mahadsan.